Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo, warbal haddaa soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtiguna ha idiin wacnaade. Ciidamada cirka ee dalka Turkiga iyo kuwa Israa'iil ayaa mar labaad waxa ay isku haleeleen gudaha hawada dalka Turkiga, kadib markii si kibir iyo isla weynin ah ay horin ka mida diyaaradaha Israa'iiliyiintu u galeen hawada dalka Turkiga. Dabcan markii hore waa la qariyey, laakiin mar labaad ayay maanta galeen. 13-kii bisha ayay galeen, sidaa ay qirayso warbaahinta ama wakaaladda wararka warbaahinta ee Hurriyeed lagu magacaabo, yacni waa Xorriyaan filaya, Hurriyeed ee dalka Turkiga. Waxaana mar labaad ay si kibir aabi iyo isla weynin ah ay u galeen ciidamada cirka ee Israa'iil hawada dalka Turkiga, taasi oo qasab ka dhigtay in laga horgeeyo daraasiin ka mida diyaaradaha F-16-ka ee ciidamada cirka ee dalka Turkiga. Kadib laacdan kooban oo dhex maray ama iska horimaad kooban oo dhex marayna, waxaa lagu khasbay in ay ka baxaan hawada dalka Turkiga. Guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee dalka Turkiga ayaa si weyn waxa ay u qaadaa dhigaysaa waxa ka dhacaya hawada dalka Turkiga, oo ay ku sheegeen gardarro qaawan oo ay ciidanka Israa'iil ee cirku ku soo qaadeen. Dowladda Turkiga mas-uul u hadlayna waxa uu sheegay in ay tahay tijaabo sirdoon oo lagu samaynayo hawada dalka Turkiga si loo tijaabiyo bal hadda Turkigu in uu wax uun yacni dhaqdhaqaaq ah samaynayo oo ay yacni tahay tani tijaabo. Mas-uulka oo ka gaabsaday warkiisa waxa uu sheegay inay cashir taariikhda galay u dhigeen, laakiin ay hawshu tahay mid wejiyo badan leh oo dhinacyo badan ka imaanaysa. Haddaba warbaahinta dalka Turkiga bal aynu fiirinno waxa ay ka qoreen. Ee wargeyska lagu magacaabo Dogru Haber Newspaper, Dogru Haber Newspaper, oo ka mid ah warbaahinta ka soo baxda dalka Turkiga, waxa uu leeyahay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa si buuxda waxay ugu soo xadgudbeen maanta hawada dalkeenna Turkiga. Xadgudubkani diyaaradaha Israa'iil ayaa waxa ay qasab ka dhigtay in diyaaradaha F-16 ee ciidamadeenna cirku ay kacaan oo ay markii hore diraan signalyo digniin ah, kadib markii ay ku joogsan waayeen ciidamada cirka ee Israa'iil heerkii ugu sarreeyey ee feejignaanta. Waxay ciidanku qaadeen tallaabo ka hortag ah, tallaabo ka hortag ah, taasi oo carqaladaysay socodka iyo weliba xadgudubkii ay ciidamada Israa'iiliyiintu ku samaynayeen hawada gudaha dalka Turkiga. Yacni waxa waaye tallaabo ka hortaga hay sameeyeen. Ciidamada Turkigu waxa ay ku jiraan heegan buuxa oo dhammaan xuduudaha bari ah, waxayna la socdaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyada hawada, iyaga oo wata hababka digniinta ugu horraysa ee saacad kaste la bixin karo. Sidoo kale waxay mar walba heegan u yihiin cutubyada gurmadka degdega ah ee ciidamada cirka ee dalka Turkigu in ay dagaal buuxa la galaan diyaaradaha Sahyuuniyadda ee ku soo xadgudbaya hawada ama xuquuqda hawada dalka Turkiga, taasi oo ah mid ay doonayaan in ay ku dhudhumiyaan ama ku tijaabiyaan yacni awoodda dalka Turkiga. Mas-uul ka gaabsaday magaciisa oo aanu arrintan wax ka weydiinay waxaa si cad uu noogu sheegay in ciidanka cirka Turkigu ay qaadeen maanta tallaabo cad oo ka dhan ah ciidanka Sahyuuniyadda ee xadgudubyada qaawan ka wada guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe. Waxaana mas-uulku uu intaa ku daray in ciidamada Turkigu ay baacsadeen oo ay ka eryadeen boqolaal kilomitir, yacni ciidankii cirka ee Israa'iil hawada, yacni boqolaal fuud baan ka wada yay ka saareen buu yidhi, oo yacni waa cayriyeen hawada, dhinaca Ciraaq bay u cayriyeen. Ayagu waa iska eriyeen, laakiin dhinaca Ciraaq Yay u cayriyeen bal Ilaahay amarka. Okay, tani waxay u muuqataa, buu yidhi mas-uulkaasi, tijaabo qaawan ama tijaabo yacni ay isku dayayaan Israa'iiliyiintu inay nagu dhudhumiyaan oo ay ku ogaadaan bal inaan tallaabo qaadan. Taana maanta way arkeen oo ciidankeennu waxay kala hortageen dagaal buuxa oo ay kaga saareen hawada dalkeenna. Dhowr diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo Israa'iil ay leedahay ayaana isku dayey mar kale inay u soo dhowaadaan hawada. Kadibna digniintii koowaadba waxa ay noqdeen in ay aagga oo dhan banneeyaan. Ciidamadeenna cirku way feejigan yihiin, aad ayayna u ilaalinayaan dhammaanba xuduudaha. Waxaanan diyaar u nahay nooc kaste oo dagaal ah oo lagu soo qaada dalka Turkiga in aanu ka hortagno. Wargeyska lagu magacaabo Dugru Habeer ee Turkida ayaa intaasi qoray. Dhinaca kale, Hurriyet, wargeyska lagu magacaabo ee isna dalkaasi Turkiga ka soo baxa oo dhacdadani daba socda maanta dhacday, ayaa mar kale waxa uu muujinayaa ama waxa uu caddaynayaa in aysanba ahayn hawshu mid maanta bilaabatay. Miyaad yani mid maanta bilaabatay in ayna ahayn ee ay tahay mid horeyna u soo socotay. Waxaana uu yidhi wargeyskaasi Hurriyet, dhowr diyaaradood oo kuwa dagaalka oo Israa'iil ah oo ku lug lahaa weerarka habeen hore ka dhanka ahaa Iiraan, waa 13-kii Juune, ayaa ku soo xadgudbay hawada dalka Iiraan. Sidaasi waxaa maanta qoray wargeyska Hurriyad oo daba socda xadgudubkii labaad ee maanta lagaga baacsaday ciidamada cirka ee Israa'iil hawada dalka Turkiga qayb ka mida. Sida laga soo xigtay wariyaha lagu magacaabo Hande Firaat, iyada oo iyaduna xiganaysa, ama Hinda Firaat iyada oo xiganaysa baa la yidhi ila iyada u gaar ah, ciidamada cirka ee Turkiga ayaa maanta qaaday tallaabadii ugu adkayd ee ay kala hortageen ciidamada diyaaradaha sahaayinada ee hawada dalka Turkiga marka labaad ku soo xadgudbay. Isla markii la ogaadayba waxay la dhaceen diyaaradaha Turkiga ee F-16 gantaallo ka hortag ah, kuwaasi oo aan geysan wax khasaare ah, laakiin ku khasbay ciidamada cirka ee Israa'iil in ay dib uga baxaan hawada dalka Iiraan. Warkaa waxaa sheegaysa gabadh la yidhaahdo Hinda Firat oo yacni wargeyska dabcan Huriyet u xog warrantay. Waxayna ku amreen, bay tidhi, duuliyayaashii sahaayinada in ay ka baxaan hawada dalka Turkiga, amarkaasi oo isla markiiba loo hoggaansamay. Dhacdadani maanta waxay daba socotaa dhacdada 13-kii isla bishani Juun ay horin ka mida ama raxan ka mida diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay hawada dalka Turkiga si sharci darra ah ay u mareen ama u adeegsadeen. Tani ayaana waxay qayb ka tahay isticmaalka ballaadhan ee Israa'iil ee hawada dalalka deriska la ah Israa'iil. Sidaasi waxaa tidhi Firaad oo xustay in diyaaradaha Israa'iil ay si joogtaa u dul heehaabayaan hawada dalalka Suuriya, Ciraaq, Lubnaan iyo weliba qaar kale oo ka mid ah dalalka Bariga Dhexe, waxayna isku dayayaan in ay tijaabiyaan ama ay dhudhumiyaan dalka Turkiga. Bal hadda samirka ay u leeyihiin in inta iyaga lasii dhex maro oo lasoo laayo dad Iiraaniyiin ah, haddana lasoo dhex maro, maadaama ayna Suuriya lahayn hab difaac oo hawada sare ah oo wax ku oola, say doonaan ayay u isticmaalaan. Nasiib darrada kale ee jirta, Israa'iil ma raadsato haba yaraate ee wax oggolaansho ah hawada dal kaste oo ay isticmaalayso, oo dal walba dalaq bay iska dhahdaa inta maaragtay daraasiin diyaaradaha israaciso yay dhahdaan, qaarna gaashaan noqda, qaarna meeshii loo socday bay aadaan, oo yacni hawada dal walba waxay isku dayaan inay indhacadda isku maraan. Dhinaca kale, hawada dalka Ciraaq waxaa gacanta ku haya dalka Maraykanka, waxaana ay galaan marka ay rabaan diyaaradaha Israa'iil, iyaga oo weliba joogitaan rasmiya ku leh hawada.
Dalkaasi Ciraaq qaybo badan oo ka mida oo aanay yacni ka bixin diyaaradahoodu intii muddo aba, oo yacni waa ay hawshu waa ay socotaabay ku leedahay oo way iska dhex joogaan. Ugu dambayntii, wargeyska Hurriyad waxa uu ku soo gebagabeeyey: dowladda Turkiga waxaa looga baahan yahay sida hadda ay wax yihiin in ay wax badan ka beddesho. Dagaalka wejiga labaad ee Israa'iil waa Turkiga oo ka horrayn doona dalka Masar. Halkaana xog kaleaba ku jirtaba. Wejiga labaad ee dagaalka waxa uu leeyahay wargeyska Hurriyad, yacni markii uu dhammaado dagaalka dalka la yidhaahdo Iiraan, haddii ay Israa'iil ku guulaysato, waxa xiga waa Turkiga, oo xataa Masaarida annaga ayaa ka horrayn doona oo weerarka koowaad uuna qabsan doonaa. Sidaa daraaddeed, dowladda Turkiga waxaa looga baahan yahay hanaanka iyo barnaamijka siyaasadeed ee hadda ay ku socoto inay wax ka beddesho inta aan fadhiga loogu imaan. Shacabka Turkiga ayaa sidoo kale waxaa si cad uu oogu sheegay in wejiga labaad ee dagaalka xulafada reer galbeedku uu yahay tijaabo oo keliya dhinaca Iiraan, laakiin meesha loo socdo waa Turkiga oo la doonayo in la burburiyo dhammaan awoodihiisa. Ogowna buu yidhi oo awoodaha Turkigu uu ka gaadhay dhinaca tiknolojiyadda iyo milatariga kama ayna gaadhin dowladda Iiraan. Sidaa daraaddeed, maadaama reer galbeedku khatar weyn ay u arkaan Turkiga, way u soo dharyaraysanayaan oo markay Iiraan meel iska saaraan, waxa ku xiga waa Turkiga. Waa in loo diyaar garoobo oo aynu noqonno kuwo aan fadhiga loogu imaanin. Intaasuu ku soo koobay. Dabcan warbaahinta dalka Turkigu si weyn bay uga hadlaysaa maalmahanba, yacni in wanka gowrac dibigu ha ku quus qaatay ee marka la gowraco Iiraan, haddiiba ay hirgasho, insha Allah lama gowracaye, in ay Turkidu ku xigaan. Horeyna waxaaba u sheegayba madaxweynahooda, maxaa la yidhaahdaa, ninka la yidhaahdo Rajab Erdogan ayaa horey u sheegay oo yidhi Turkigu waxay u socdaan, yani Israa'iiliyiintu waxay u socdaan waa Turkiga. Israa'iilna way bannaysatay waddadii ay u mari lahayd dagaalka Turkiga, waana yacni in dagaal lagu qaado dal walba oo jirana waa qorshaha ama siyaasadda Netanyahu uu ku sii joogi karo talada maamulka Israa'iil. Yani ma aha waxani wax iska yimi, oday waalan oo wax badan ku taageerayana wuu haystaa. Marka Turkiga yani waxaa weeye wadnaha boodboodaya, wadnaha dhig, wadnaha gigle, wadnaha maxaan ku idhahdaa, waa hawshoodu tarsaasi bay ku jirtaa, aad bay u cabsanayaan. Laakiin saan anigu aaminsanahay, Masar baa ka horreynaysa, Masar ayaa ka horreynaysa oo Israa'iil horeyna ay u sheegtay, yani hadda muddo laga joogo bishii waxaan filayaa saddexaad ee sannadan inay ahayd, markii sargaal sahaayinada ka mida uu yidhi waa in hubka ay dhigaan ciidanka Masaaridu, sababtoo ah suuragal ma aha ciidan dabaabado iyo diyaarado wata oo mar walbana dul hoganaya, ma annagaa seexan karraba, waa in hubka laga dhigo. Marka Iiraan baa u khatarsan. Iiraan markay soo noqoto, Masar baa ku xigta. Masar bacdal Masar waa meesha la yidhaahdo Turkiga. Akhyaaray, ogaadana oo Turkigu waa dee waa NATO oo xoogaa geed uu ku gabadu leeyahay. Marka insha Allahu tacaala khayr iyo ladaan baan idiin rajaynayaa oo aan maxaan ku idhahdaa tu jeclahay inaan idinku dhaafo. Mansuur, aad baad u mahadsan tahay. YouTube baa shaqadaa iskale inay turjunto, anigu ma turjumi hadda, ma turjumi karaba, awooddaaba uma lihiba iyo waktigaa midna. Marka aad baan idiin salaamayaa. Ciddii turjumaysana diyaar weeye hadday turjumi karto, laakiin YouTube baa hadda soo saaray qalab wararka lagu turjumayo oo insha Allahu tacaala sida ay sheegeen toddobaadyada inugu soo foolle ayay dhaqan gelin doonaan. Marka xilligaas ayaa maaragtay ay bilaaban doonaan. Macaa af Turki baan ku turjumi doonaa haddii Rabbi qadaro. Marka dagaalku waa ballaaran yahay, dhinacyo badan baana layskaga maaragtay laysaga imaanaya. Marka adiguna dhinacaaga kaga jir insha Allahu tacaala.
Wakhtigaa dayacdaa dib ka qoomamaysaa, dadaal imika fursad doora haysaa. Waa casri dunida maanta, adoo daartiina dhex jooga ka baro diinta Islaamka Daarulfalaax.com. Barayaal daacada dar Ilaahay wax kuu bara Daarulfalaax ugu kaalay. Ma danaynaysaa barashada Qur-aanka Kariimka ee habka online-ka? Daarulfalaax.com ayaa diyaar ku ah.
Duruusta sida taxanaa uu bixinayo waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka iyo higaadda, tarbiyada ubadka iyo qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka. Dugsiga waxa uu ahamiyad siinayaa in uu ardayga xifdisiiyo Qur-aanka Kariimka, taasi oo ka khafiifinaysa culayska waalidiinta. Waxaana meesha ka maqneen qayb cusub oo qur-aansaar ah ama cilaajinta. Haddaba isqoristu ay socotaa ee wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.